Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa uga digay Ruushka in dalkiisu uu si aada ugu dhow yahay soo saarista gantaal ballistic ah oo gudaha waddanka lagu farsameeyey, kaas oo awood u yeelan kara inuu beegsado bartilmaameedyo ku yaalla gudaha dhulka Ruushka. Hadalka Zelenski ayaa yimid ka hor kulan London uu kula yeeshay hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Jarmalka si ay uga wada hadlaan wadiiqooyinka lagu soo afjari karo dagaalka muddada dheer socday. Waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee xaruntiisa oo ay tahay London ayaa Zelenski waxa uu ku sheegay in Ukraine intii dagaalku uu socday ay samaysay noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba gantaallo. Weli ma haysano gantaallo ballistic ah, balse waxaynu ku soconnaa jihadaas, waxaana aad ugu dhownahay inaan gaarno, ayuu yidhi Zelenski. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in kordhinta weerarada xuduudaha ka gudba ee ay qaadaan ay jawaab u yihiin howlgallada Ruushka, isagoo xusay in dalkiisa uusan aamusnaan ku dhiman doonin, islamarkaasna awooddiisa jawaab celinta ay sii kordhayso maalin kasta. Inkastoo hadallo adag uu jeediyey Zelenski oo kalena Ruushka, haddana wuxuu muujiyey diyaar u ahaanshaha in lagu hakiyo dagaalka meelaha hadda uu marayo, haddii taasi fursad u siinayso wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah in lasoo afjaro colaadda. Wuxuu sheegay in xabajoojinta jiidaha hore aysan macnaheedu ahayn in Ruushka uu guulaystay, balse ay tahay tillaabo lagu ilaalinayo shacabka Ukraine, islamarkaasna lagu soo celinayo askarta guryahooda. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay gaartay, waa sida hadalka u dhigaya, guul weyn, iyadoo ilaalisay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, inkastoo ay soo martay sannado dagaal ah.